Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaaa Allahu aaminiin. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaaa Allahu aaminiin. Warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqan waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun limaa yashaau inahu huwa alcaliimu alxakiim. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faadira asamaawaati waalardi anta waliyii fi ddunyaa waalaakhirati tawaffanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Dalika min anbaa'i algaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Waka'ayi min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad oo Suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan markaasi aanu soo joognaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf oo markaas markaan gebageba u sii socota. Waxaa weeye markii Nebiyullaahi Yacquub ee qamiiskii loo geeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiisa uu soo celiyey, walaalihiis waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaalihiisa, aabbahaynow dembi dhaaf noo weydii rabbigayna, annagu waanu gefnay. Markaasuu waxaan idiin dembi dhaaf dalbayaa waqti dambe u dhahay, waqtu saxarki iyo sidii wax u dhaceen casharkeena horaanu kusoo marnay. Marka arrintaasi markay dhacday way soo baxeen, maxaa yeele horey waataan u soo maraynayoo wa'tuunii biahlikum ajmaciin ou dhahay, ahalkiinna ii keena dhammaantiinna oo dhulkaas baadiyaha ah oo dhibaatada badanna ka soo guura, Masarna soo gala ayuu dhahay. Marka hadda Masar soo geliddii ay soo gelaayeen iyo sida Masar loogu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Yacquub iyo owlaadiisii oo Nabi Yuusufoo markaasi Masar boqorka ah uu soo dhoweeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, ayadoo hadda arrintaasu taariikh dheerna ay leedahay, laakiin aanu iska soo gaabinayno. Marka Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu soo kaxaystay dadkii madaxda ahay oo asaga hoos joogay iyo shacabkii iyo cid kasta, ayadoo markaasi aad iyo aad si ah loo soo dhoweynaayo oo jidadka iyo meel walba markaasi maaragtay waxyaabo badan oo ziine ah iyo ubaxyo adduunka lagu wada xardhay meel walba markaasi la hagaajiyey. Dadkii reer Masaroo dhan ayaa soo baxay, markaasaa jidadka soo tubtay ayagoo soo dhoweynaya Nebiyullaahi Yuusuf aabbihiis iyo maaragtay soo dhoweynaya walaalihiisa. Dadka asxaabul akhbaarka waxay yidhaahdeen Yacquub markuu Masar uu soo dhowaaday, Yuusuf ayaa markaasi oo boqorkii ah ayaa markaasi waxaa weeye dadkii la hadlaa layidhi. Waa u sheegay markaa aabbihiis inuu imaanayo ahalkiisi. Markaas Nabi Yuusuf waxau soo kaxaystay 4000 oo ciidama. Reer Masaroo dhanna gaadiidkoodii ay soo qaateen oo fardihii iyo wax walba la soo qurxiyey, ayagoo doonaya Nebiyullaahi Yacquub inay la kulmaan. Marka Nabi Yacquub waa soconayaa layidhi, asagoo markaasi ul cuskan ayuu soconayaa layidhi, oo markaasi gacanta markaasi wiilkiisa Yahuudaane markaasi uu gacanta ka haayo. Fardihii markuu fiiriyaa layidhi iyo dhulkii maaragtay Masar iyo dadkii, ayuu wuxuu dhahay Yahuudow, haadaa fircawnu Masarow dhahay, waxaan isku leexiye fircawnkii Masar miya? Markaasuu yidhi laa ou dhahay, bal haadaa ibnuka Yuusuf ou dhahay, wiilkaaga Yuusuf hay oo heerkaan gaara waayou dhahay. Markaasuu la yaabay. Markay isu soo dhowaadeen ayaa Nabi Yuusuf waxau damcaa la yidhi inuu Yacquub salaamta uu ku bilaabo. Jibriila markaas waxau dhahay khalli Yacquubow dhahay yabda'u bisalaami, adigu salaamta ha ku bilaabine, salaamta asagu ha ballaabay udaayaa layidhi. Markaasuu Nabi Yacquub waxau dhahaa layidhi assalaamu calayka yaa mudhiba alaxsaan, nabadgelya korkaa midka maaragtay axsaanta murugta ka iga tejiyayo.
Waxaa kaloo la sheegay inay markaasi ay soo degeen oo isishishumiyeen oo sida waalidku waladkiisa uu ku sameeyo, waladkuna waalidkiisa uu ku sameeyo isku sameeyo, ay ooyeen markaas. Waxaa la sheegay Nebiyullaahi Yuusuf aabbihiisa waxau ku dhahay, aabbahayow waad oyday ayuu dhahay, waad ii oyday ilaa araggaaga uu ka tago, ee sow ma ogidow dhahay qiyaamadu inayna kulminayso. Dhibaatada tan markaas maxaa ku geliyey? Lacalla haddaad i weyso oo aan dhimanno qiyaamo inaan isku arki doono. Haa huu yidhi, qiyaamo waa isku arkaynaa, laakiin waxaan ka cabsadayow dhahay in diinka markaasi lagaa siibo, ilaan ilmo yaraad aheede in diinka lagaa siibo oo aniga iyo adiga markaasi qiyaamo markaasina la kala celsho, ilaan waxa la isugu imaahayo markaasi diinta waaye. Saas ayuu dhahaa layidhi. Nabi Yuusuf waa baxaa layidhi markaasi aabbihiis inuu la kulmo, isagoo markaasi intaas wato 4000 oo jundi oo ciidamaa wata, oo mid walba ciidamada gaara, ciidamo gaara ayay ahaayeen, oo markaasi mid walba uu wato jubbad oo lacag ka samaysan iyo markaasi uu haysto calan oo markaasi ka samaysan xariir ka samaysan. Markaasaa dhulkii saxaaraha ahay ayaa la wada qurxiyey, way safteen, safsafay u safteen. Yacquub markuu markaasi soo koray, owlaadiisa ay la socdaan iyo dadkii xafadadiisa ahay, ilmihii waalidka u ahaay, dhulkii saxaaraha ahay oo farda la qurxiyey midabbo kala duwan leh ayuu fiishaa la yidhi. Markaasuu fiishay asagoo la yaabaya. Jibriila markaas waxau dhahay, hawada fiiri Yacquubow, fa ina almalaa'ikata qad xadara. Hawada fiiriw dhahay. Markaas hawada malaa'igtiyaa soo xaadirtoo faraxsan, oo hawadana malaa'igaa taagan oo xaalkaaga ku faraxsan, oo markaasi waxa weeye malaa'igtii ooyi jirtay oo murugsanaa jiray muddo fara badan ayay malaa'igtu la ooyi jireen aa layidhi Nabiyullaahi Yacquub. Maanta aad iyo aad u faraxsan yihiin ou dhahay malakul Jibriil u sheegay, oo annaga waxa weeye murugta annagana waana daysadaan malaa'igna. Halkaasa hadda waxa weeye waxaa soo dhoweyn laga yaabay oo qiyaamadiiba inay qubto maxsharkii la joogaba loo maleeyo ayaa markaasaa loo sheegay. Maalintaas marka ay Masar gelaayeen, maalin waxay ahayd yoomu Caashuuraa, 10-ka markaasi bisha Muxaram ama sikada Soomaalida u yaqaaniin ah. Sidaasay markaasay Masar ku galeen. Sidii marka ay isugu tageen Nabiyullaahi Yacquub iyo aabihiis ayaa ila Nabiyullaahi Yacquub aan dhihi lahaa iyo wiilkiisa Yuusuf ayaa hadda Ilaahay noo sheegayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa Yuusuf, aawaa waa dumay ama waa dhoweeyey ilayhi xaggiisa Nabiyullaahi Yuusuf abaweyhi labadiisii aabbo. Wa qaala wuxuuna u dhahay, udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo, aaminiina xaalaatiin kuwa Aamina. Falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa Yuusuf, aawaa waa dumay, macnaha waa soo dhoweeye weeye, ilayhi xaggiisa abaweyhi. Abaweynkan waxaa laga wadaa abaahu wa ummahu, aabbihiis iyo hooyadiisaa la yidhi. Marka dadka waxay yidhahdeen abaweynka hadda waxaa waaye horta waa min baabi takliibo, hooyadii aabbihiyaa laga wadaa, laakiin hooyadiis Raaxiil ma nooleed mase waa sidee? Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, hooyadiis ma noolayn, laakiin waxaa jooga habaryartiisay aheedaa layidhi. Nabiguna waa tou dhahay calayhi salatu wasalaam, alkhaalatu bimansilati lummi, habaryartu amba aayadu hooyada beddelkeediiay joogtaa, mansiladeeday joogtaa. Marka saasaa lagu idlaaqi karaa, soo dhoweyn gaara waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu dhahay, udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo, aaminiina xaalatiin ku Aamina. Way galeenaa layidhi markaasi. Markaasaa Nabi Yuusuf markay loo gelay gurigii boqortooyada ayuu fadhi galay ou geeyey. Markaasuu wuxuu ku fadhiistay sariirtiisii ee maaragtay sariirtii oo boqortooyada ayuu markaasuu ku fadhiistaa layidhi. Ilaahay marka wuxuu dhahay, wa rafaca waa kor yeelay Nabi Yuusuf abaweyhi labadiisii aabbo cala alcarshi, carshiga sariirta uu kor yeelay. Carshiga luqada waxaa la sariirulmelig marka leeyahay, boqorka sariirtiisaa la yidhaha. Meelahaana laga qaadanayaa iyo qisadii Balqiiso haddii Ilaahay yidhaha suuratu Namli uu tegi doono. Wa rafaca waa kor yeelow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaweyhi labadiisii aabbo ayuu kor yeelay, cala alcarshi sariirta ayuu kor yeelay, sariirta ayuu ku fadhiisiiyey. Marka wakharuu way dhaceenow dhah Ilaahay abaweynkii iyo ikhwadii walaalihii kulli. Qise waxaa waaye waxaa markaan imaanaya ta'wiilkii ru'yadiyaa imaahaya, ru'yadii cabirkeedii. Wakharuu way dhaceenow dhah Ilaahay lahu isaga sujadan xaalihiin kuwa sujuudaaya, sujuud ayay ugu dhaceen. Sujuuddaanu marka hadda sujuud oo wejiga dhulka la dhigaa miya mase waa sidee? Waxaa la yidhi sujuuddaanu dhulka wejiga la dhigi mayne, sujuuddo inxina oo hoobasho ah Oo madaxa lasoo raacinayo, xaddu rukuucna aan lasoo gaarin waaye. Caadada jiri jirtay oo maaragtay muluugti iyo waqtiyaashii hore, asmaantii hore, ummadii hore jiri jirtana saasay aheeday. Waktiga ummatul Muxamedka ayaa la reebaa layidhi, wixii ka horreeyey arrintaanu markaasi salaamta dadka waaweyn iyo lagu salaamo ayaa saas ahaa jirtay. Marka hadda waxay suurtagal way dhaheen culummadu inay magaalada meel ka baxsan aheeday markii liqaha koowaad ay aheeday, amase waxaa suurtagala markay magaalada galeen oo Yuusuf oo ku fadhiistay iyo abaweynkiisa sariirta ay ku fadhiisteen inay suurtagal taha. Taasayna hadda daahirka haddii lasii fiirsho taasi u dhowdahaa layidhi. Marka sujuuddana waa midda inxinaha ah oo markaasi calaa caadati taxiyati lmuluugaa layidhi, boqorrada sida lagu salaamo caadada saas ahaa jirta. Qaar waxay yidhahdeen maya, sujuud xaqiiqa ah eedoo jabhadaaba dhulkala dhigaayo. Waa sidee marka taas? Ilaahay baa iskale. Waxaa la yidhi hadday maadaama ay saas tahay waxyi bay aheeday oo hadda markaasi hadda ka horna maaragtay sujuuddii nabiyullaahi Aadam loo sujuudo malaa'igta waa kusoo marnay. Hadday xag amar ilaahay ito wixii ilaahay isaga uu lahay hala sameeyo uu yidhi oo keyrkiisa uu siiyey, makhluuqa uu siiyey, wax dhibaataa keeni mayso. Laakiin sida raajixa waxaa weeye sujuudi oo inxinaha aheyd waayo. Haddii masalanba su'aal ay timaado oo la yidhaahdo see Yuusuf ugu raali noqday aabbihiis inuu u sujuudo asagoo ka weyn oo waalidkiisa, waajibkuna ay ahayd adabta in la ilaalisho, waxaa la leeyahay arrintaanu amar ilaahay xaggiisa ka yimid waaye. Waxaana markaas ugaga imaanayaa waxaa la xaqiijinayaa ru'yadii baa la xaqiijinayaa, ru'yadii markaasi oo nabiyullaahi Yuusuf oo ku riyooday tii ayaa markaasaa la xaqiijinayay. Saas weeye marka arrintu. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wakharuu way hoobteen lahu Yuusuf sujadan xaal yihiin kuwa sujuudaaya oo tawaaducaaya. Arrintaas markay dhacday wa qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay nabiyullaahi Yuusuf yaa abati aabbaheeyow, haadaa midka kan arrintan maanta dhacday oo sujuuddaa ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii cabirkeedii waaye, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday. Ilaan ru'yada ambiyada sideedaba waa maaragtay waxyi waaye, mana baaqanayso. Haddii ru'yada dadka kaleentoodoo saalixiinta iyo haddii maaragtay ru'yadooda laftirkoodu ay wax yidhaahdaan waa imaahaysaa, laakiin hadda goortay dhimaahayso amay dhaboobayso cid oguma jirto. Maxaa ka soo wareega? Wax aad iyo aad u tiro badanaa ka soo wareega. Wa qaala wuxuu yidhi owdha ilaahay nabiyullaahi Yuusuf yaa abati aabbaheeyow, haadaa midkaanu ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii cabirkeedii waaye, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday. Qad xaqeeqahe jacalahaa al wuxuu ka yeelay, qad xaqeeqahe jacalahaa wuxuu ka yeelay rabbii rabbigayguna xaqan mid xaqahoo dhabahuu ka yeelay. Ilaahay ru'yadii mid xaqa oo dhaba ayuu ka yeelay. Waqad xaqeeqahe axsana bii ilaahay waa ii ixsaan falow dhahay aniga haddaan ahay Yuusuf, id waqti akhrajanii alla uga bixiyey min asijni xabsiga uga bixiyey, wa jaa'a bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi baadiyaha uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaydaanu shaydaankii markuu fasahaadiye bacdigeeda beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalahayga dhexdooda. Ina rabbii rabbigaygu ayuu dhahay latiifun allihii turid badan weeye limaa yashaa wixii uu doonaayo, innahu rabbigaygu huwa alcaliimu allihii ku cilmile weeye khalqigiisa, alxakiimu allihii falsuubay wuxuu sancaynaayo. Arrintaasuu markaasuu nabiyullaahi Yuusuf dadkiibuu wuxuu doonayaa markaasi in arrintan nicmadana ilaahay lagu shukriyo, dadkiina markaasi qalbiga u qaboojiyo, maadaama waxyaabo badan markaasi ay jiraan. Markaasuu dhahay qad jacalahaa wuxuu ka yeelay ru'yadaas rabbii rabbigaygu xaqan uu ka yeelay. Waqad axsana bii ilaahayna waa ii ixsaan falay id waqti akhrajanii uga soo bixiye u dhahay min asijni xabsi uga soo bixiyey. Hadda waxaa la yidhi ma uusan dhihin min aljubbi, ma uusan dhihin ceelkii oo ku rideen. Waxa uu dhahaynaa la yidhi waxuu iska karaamaynayaa ama markaasi uu iska dhaafayaa nimankaas in maaragtay khajal amba baqdin iyo cabsi aysan ku dhicin oynan xasuus gelin. Ayuu markaasoo waxuu ka leexday wixii ayagu ay sameeyeen, ilaan waxay ayagu sameeyeen ayaa sababayba nabiyullaahi Yuusuf in la xiro oo markaasi addoon laga dhigto, ayaga ayaa arrintaas sababay. Marka tii dhibka laheed ili iska daayey ayuu meeshaasuu dhankaasi u wareegay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdeen xasuustaa ma xiriirshay dheheen. Maxaa yeele dadka wixii ay galeen haddii lagu sheeg sheego qalbijabay ka helayaan, in la iska dhaafaa fiican marka, maadaama adigu markaasi qof uu xiriirinaayo aad tahay inaa iska daysaa fiican. Wa jaa bikum idinkana uu idinka keena u dhahay min albadwi baadiye idinka keenay. Baadiye waxaa weeye jarab iyo imtixaan waaye. Wa jaa bikum idinkana uu idinka keena u dhahay min albadwi baadiya uu idinka keenay iyo dhibaatada aad ku qabteen. Min bacdi an nazaqa shaydaani uu dhahay Shaydaankii markuu fasahaadiyey bacdigeeda beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalahayga dhexdooda. Ina Rabbii shaydaanaa fasahaadiyey. Bal fufiis hadda arrintaas Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay shaydaanaa na fasahaadiyey, waana run hadde shaydaan baa arrinta ka shaqaynaya. Wax kastoo xumaana amase dad tafaruqooda iyo mashaakilkooda waxa ka shaqaynaya shaydaan weeye. Ina Rabbii rabbigaygu ayuu dhahay latiifun allihii turid badan waaye. Ilaahay waa mid naxariis badan oo muxsina limaa yashaa wixii uu doonaayo. Innahu rabbigaygu huwa alcaliimu allihii ku cilmila weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa waa yaqaanaa, cid walba ciddou wax ka dhigaayo iyo ciddousan wax ka dhigaynin ilaahay caalimuu ku yahay, iyo ciddii wax noqonaysa iyo ciddii sharaf leh. Alxakiimu you dhahay ilaahay waa mid fal suuban oo shay walba yadacu shaya fii maxallihi weeye. Yadacu shaya shayga ayuu dejinaya maxalkiisuu ku dejinaya. Ilaahayna xikmad ayuu maaragtay, waxaan waa xikmad ilaahay. Marka waxaa la sheegay Nebiyullaahi Yuusuf markii aabihiis iyo walaalihiis ay yimaadeen, Nabi Yacquub wuxuu ag joogayaa layidhi oo Masarku ag joogaa layidhi 24 sanaa layidhi amba 27 intaasuu noolaay. Kabacdina ilaahayaa oofsaday. Waa tahay marka sidaas ayay ahayd. Marka markii uu soo faaruqaayene Nebiyullaahi Yuusuf waxay markaasi waxa waaye waxau jiray 18 ama 17 jiraa layidhi. Amba waxaa la yidhi markaasi markii uu soo faaruqaayey iyo haddeero hadda la kulmay muddada laga joogana waxaa la sheegay 18 waa la sheegay, 40 waa la sheegay, 80 sanaa la sheegay. Ilaha ku cilmi leh. Mawdkii ayaa kusoo xaadiray Nabiyullaahi Yacquub. Markaasuu wiilkiisa Yuusuf u dardaarmay oo aniga haddaan dhinto halay qaada ayuu dhahay, iqaad ayuu dhahay, waxaadna igu agduugtaa aabbahay ee maaragtay aabbahay Isxaaq igu agduugow dhahay Nabiyullaahi Isxaaq, oo dhulkaas markaasi oo ardul Khaliil ay joogaan, markaas dhulkaas Falastiin ay ku wada duugan yihiin ambiyadaas ilaahay. Asaa marka raacaa la yidhi, asaga Nabiyullaahi Yuusuf naftiisoo ku raacaa la yidhi. Markaasuu dhulkaasuu tegey, markaasuu halkaasuu kusoo duugay. Masaroo usoo laabtay Nabiyullaahi Yuusuf markuu aabihiis halkaas kusoo duugay. Markaas kabacdina asagane wuxuu sii joogayaa la yidhi 23 sano. Marka markii 23 sano la joogay amarkiisa ou taam noqday ou ogaaday Nabiyullaahi Yuusuf in markaasi waxa waaye boqortooyadan iyo adduunyadaanu aysan daa'imaynin, naftiisa waxay u hilowday inuu mulki oo daa'ima ou helo. Maxaa yeele mulki adduunye wax kastood ka gaarta adduunyada wax sii joogaayo maaha. Marka mulki adduunye inuu helo ayuu u hiloobay. Markaasuu sida tanuu ku ducaysanayaa. Markaasuu wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow qad xaqeeqehe aataytanii waad iga siisay min almulki boqortooyada xaggeeda waxbaad iga siisay. Hadda min almulkidan boqortooyada bacdi kamida waaye, maxaa yeele Masar ayuu boqor ka ahay ee adduunkoo dhan ma uusan haysanin asagu, sidii Nabiyullaahi Sulaymaan oo aan ku tegi doona haddii ala yidhaahdo. Qad xaqeeqehe aataytanii waad iga siisow dhahay min almulki boqortooyada waxbaad iga siisay. Wa callamtanii waadna i bartay min ta'wiilil axaadiisi ru'yooyinka tacbiirkooda ayaad i bartay inaan ru'yooyinka cabiro. Faadira samaawaat yaa faadira samaawaati samaawaadka allaha abuurayow, wal ardi arlada allaha abuurayow, anta adigu weliyii weligaygaa tahay, masaalixdayda midka tawalaayaa tahay fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakhiro. Faadira samaawaati yaa xarfunidaa ku qadaray, yaa faadira samaawaati samaawaadka allaha abuurayow iyo wal ardi arlada, anta adigu weliyii weligaygaa tahay, masaalixdayda midka maamulaaya fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakhiro. Tawafanii i oofso ayuu dhahay musliman xaalaan hankii muslima, ilaahu islaamnimo iga oofso. Wa alxiqnii haleeshiine bisaalixiina kuwa suusuubanoo saalixiinta aabba'dayda ay ka mid yihiin ilaahu i haleeshiin. Waa marka hadda aabbihiisa uu soo duugay mar laga joogo markaasi 23 sano, markaas isla marka intaasna uu boqor yahay. Tawafanii i oofsow dhahay musliman anigoo muslima, wa alxiqnii ahaleeshii bisaalixiina saalixiinta ilaahu ahleeshii ayuu dhahay. Saalixiinta markaas oo hadda aabba'diisa ay ka mid yihiin oo hadda markaasi Yacquub oo isaga dhalay iyo Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan iyo dadkaas weeye. Haddii masalanba su'aal ay timaadoo la yidhaahdo Nabiyullaahi Yuusuf see u dalbaayaa mowd ayadoo mowdka in la tamaniyana ay reeban tahay, waxaa la leeyahay waxyi buu ku ogaaday in ajalkiisa uu dhow yahay. Markaasuu wuxuu dalbayaa cinda almowd wixii uu ahaa lahay, taasoo ah markaas alluxuuqu bisaalixiin, dadka saalixiinta inuu haleelo, saasaa markaasaa leeyahay. Haddii masalan ba la yidhaahdo hadda nabi kasta.
Waxaa la og yahay inuu ku dhimanayo islaamnime, tawafanii musliman muxuu u leeyahay haddii la yidhaahdana waxaa lagu jawaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiyullaahi Yuusuf wuxuu maaragtay tajalliga Ilaahay ayaa fuulaa leeyahay, oo khawful ijlaal ayaa markaasaa ku dhacay. Ilaahay jalaalka Ilaahay ayaa fuulaa leeyahay. Marka qofka jalaalka Ilahay dow fuulane waxa weeye markaasi waxuu dalbayaa waxa uu ahaahaya xataa waa ka dhumaaya. Arrintaasuu daran maxaa yeele macsuumku waa la yidhi cismada markaasoo kale waa halmaama. Marka markaan uusaan leeyahay tajaliyaat raxmaaniya ayaa ku dhacdaa la leeyahay. Tawafanii oobsow dhahay musliman anigoo muslima, wa alxiqnii haliishii bisaalixiina kuwa suusuuban oo aaba'dayda. Markaas kabacdi waxuu noolaaya xataa la sheega asbuuc ou noolaali, asbuuc ayuu noolaay, kabacdina Ilaahay baa oofsaday. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay oo amarka nabi Yuusufa min ambaa'il qeybi, qeybka akhbaartiisuu ka mid yahay. Wixii hadda waxaa la ishaarayaa Ilaahay amarkiin iyo nabi Yuusuf iyo qisadiisa uu noo soo sheegay, halkan ayaa qisadiisa gebageba ku tahay. Marka suuradda inta yaroo markaasi nooga dhimanay waxaa weeye arrimo kaloo Ilaahay ugu warrami doonaa, laakiin waaba noo dhowdaha markaan. Daalika kaasow dha Ilaahay lasoo sheegay amarka Yuusuf weeye min ambaa'il qeybi, qeybka akhbaartiisuu ka mid yahay. Rasuulkeena Ilaahay wuxuu leeyahay akhbaaru maa qaaba canka yaa Maxamed, sayidka Maxamedka ahow, waxyaabaha adiga kaa ciilan akhbaartooda ayay ka mid tahay. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa ilayka adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa ilayka adiga ayaan kuu waxyoonaynaa sayidka Maxamedka ahow. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala min jihati waxyi uu ku ogeysiiyey. Ee wax hadda sidaas adduunka kasoo nabigana Ilaahay markuu qur-aankii ku ogeysiiyey, qur-aankii markaa rasuulkeena lagu soo dejiyey ayaan annaguna ku ognahay. Ee hadda wax jiri jiray cid wax ka garanaysaa ma jirta adduunkan waxyaabihii soo jiray. Wamaa kunta ma aadan ahaynow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow ladayhim agtooda, laday ikhwati Yuusuf ma aadan ag joognow Ilaahay. Id waqti ajmacuu ay u qasdeen amrahum amarkooda oo dhagarta ay ku samaynaayeen iyo xiilada nebiyullaahi Yuusuf. Wamaa kunta ma aadan ahaynin ladayhim agtooda, laday ikhwati Yuusuf, id waqti ajmacuu ay u qasdeen amrahum amarkooda, wal xaal hum ayaguna yamkuruuna ay hagarsanayaan oo dhagar ay ku samaynayaan oo qisadooda asaad ku garato dadka u sheegto. Laakiin wa inamaa xasala laka cilmuhaa, cilmigeeda waxaad ka heshay min jihati alwaxyi. Halkaas marka waxa weeye qisadii nabiyullaahi Yuusufaa noogu dhammaatay. Ilahay wuxuu yihi wamaa aksaru nnaasi, dadka badankoodu ma ahan, walow xarasta aadba ku dadaashida sayidka Maxamedka ahow iimaankooda bimu'miniina kuwa rumaynayo maaha. Dadka aksarunaas caalamka mar kasta oo la joogaba iimaan ma laha, si kastoo loogu dadaalo. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay wamaa aksaru nnaasi, dadka badankoodu ma ahan, walow xarasta aadba ku dadaashide bimu'miniina kuwa rumayhaya maaha. Oo hadda maanta adduunka ilaa qiyaamadu ay ka qunto haddaad aragto dadkiioo gaalo ah oon iimaan lahayn waxba ha la yaabin. Dee Ilaahay yaaba u qadarinba dadka badankiisa mu'miniin maba ahanow dhah Ilaahay, si kastaa loogu dadaalo. Taasaa marka ku tusinaysa in hawshaan caalamka taala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay uu og yahay oo Ilaahay u qadaray inay tahay. Wamaa tas'aluhum ka su'aalan maysow Ilaahay calayhi qur-aanka gaarsiintiisa dadka min ajrin ajir. Wamaa tas'aluhum su'aalan maysow Ilaahay calayhi cala alqur'aani qur-aanka min ajrin ijaaro oo dadka xoola igu siiya ma dhehaysi. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahan ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Qur-aanku waxaa weeye waa mawcido oo caalamka dhammaantiisa markaasi waana u ah. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahan ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.